Waxa weeye waa in dadka la tarbiyeeyo, diinta marka waxa weeye la baro, lagu rabeeyo. Altasfiya waltarbiya wey. Altagyiir yabda min alanfus. Qala Allahu tacala: in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xata yugayiru ma bianfusihim. Xarakaadka waxa weeye hadda aynu sheegaynaana badankoodu waxay leeyihiin lisaanu xaalkoodu, lisaanulxaalkoodu wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bixukuumaatihim. Ilaahay qolo markaa waxa ku sugan bedeli maayo ilaa xukuumadahooda waxa ku sugan ay bedelaan. Laakiin Ilaahay saa ma odhan ee waxa uhi: in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Marka altagyiiru yabda'u min alanfus. Dariiqa tarbiyada iyo hagaajinta dadka la rabeeyo la hagaajiyo ayaa lagu soo gaadaya madaxduna inay hagaagto. Waayo Ilaahay waxau yihi aayaddii suurat Alancaam isaqo: Kadalika nuwalli bacd wakadalika nuwalli bacd alظaalimiina bacdan bima kanuu yaksibuun. Yani ummaddu markay dhaalimiin noqoto, madaxdeeduna waxay noqonaysaa dhaalimiin abadan. Ha sugin ummadoo dhaalimiin oo shacabka qaalibkiisu dhaalimiin ay yihiin oo ay xun yihiin oo aynay hagaagin in xukuumadda hagaagaysa markaa u sugin. Wakadalika nuwalli bacda alظaalimiina bacda bima kanuu yaksibuun. Marka taana sidaas yada ah weeyaan dariiqa loo marayana waa caynkaas. Ma aha waxa weeye khuruuj ummadda lagu baxo oo waxa weeye dhiigooda la banaysto, siduu itixaadku markaa marar badan samaynayay, iminkana waxa weeye in badan oo kamida ay ku hadaaqayaan. Qadiyadda ku saabsan khilaafa cala minhaaji nubuwa in loo nisbeeyey muxaadaradii in la yidhi waxa weeye maba soo noqonayso, masalada noocaasa amaana cilmiya waxay ahayd in la sheego qaladkaa in la saxay, laakiin lama sheegin qaladkii in la saxay, yani adnaa ishaara markaa lama tambiihin. Haddana waxa weeye amaana daraa cid lagu tuhmaya. Masalada ku saabsan yani khilaafada iyo siday kusoo noqonayso, yani waxa weeye waa ariiq madiida oo dheer, ariiq gaaban ma. Ummadda in la hagaajiyo, mujtamac muslima la helaa ka horeysa oo mujtamaca la hagaajiyo oo mujtamac muslim oo diinta ku rabaysan oo shareecada ku camal falaya haalibka iyo majoritigu, taa in la helaa ka horeysa xukum wanaagsan in la helo. Waxyaalaha la tilmaamay waxaa ka mid ah in la yidhi yani muxaadaraadka waxyaalaha ka soo baxay waxaa ka mid ah imtixaanu ducaati ila Allahi min mawqifihi min bacdi ahli cilm. Billahi calaykum, soo dhegaysta oo bal meesha lagu imtixaanay ay kaga jirto, bal hadda ka soo hubiya. Waa kadibun lahu quruun, waa been geesa leh, been geesale wey. Aada waxa ula yaab badan tahay fadham intay isku tagto oo weliba markaa diin sheeganaysaa intay soo qalin daraaleeyaan waxa inay la yimaadaan. Waa mid aad u la yaab badan. Waxyaalaha kale la tilmaamay waxaa ka mid ah masalada imtixaanka aan ishaare, waxaa markaa la tilmaamay Cabdimuxsin Cabaad inuu risaalo ka qoray la yidhaahdo bidcatu imtixaani annaasi bilashkhaas. Risaalada waxaa dhici karta inayna arag, cunwaankeeda sidaa lama yidhaahdo, Alxasu cala itibaaci sunna la yidhahdaa, Alxasu cala itibaaci sunna ayaa la yidhahdaa.
Haddana waxa weye waxay ku jirtaa baashan kutubta markaa aan ku sito, waana cunwaan kamida yani masalada la sheegayo ee risaaladu bidcada ayuu ka hadlayaa iyo sida looga digaayo iyo sunada iyo sida loo raacayo. Alxasu cala itibaaci sunna ayaa la yidhahdaa. Cunwaankeeda waxaa la yidhahda alxasu cala itibaaci sunna wataxdiiru min albidaci wa bayaanu khatariha. Waa taa risaaladu. Masalada uu kaga hadlay ee ku saabsan ee kamida waxyaalaha uu kaga hadlay bidcatu imtixaani innaasi bilashkhaas, khulaasada hadalka haddaan tilmaamo, waxa uu tilmaamayaa shaksiyo dadka in lagu imtixaano inaynay sax ahayn, inaynay sax aynay ahayn. Dabeedna nuquulaad buu ka soo raraya markaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Nuquulaadkaasna waqtiyada qaarkood waa soo naqlinay, muxaadaraad hore oo markaa waxa baxayna oo waktiyo hore baxayna hadallada qaarkood waa lagu soo naqliyey. Masaladana khulaasadeeda hore waa loo sheegay, ashir bay ku duuban tahay. Waxay tahay masalada imtixaanka ku saabsan shaksi muwaafaqadiisa lagu imtixaanayo. Hadda aniga hadda khulaasadu waa xaggayga, hadalkii Cabdimuxsin hadda waa iska dhaaf. Shaksi muwaafaqadiisa wax kastoo uu yidhi dadka lagu imtixaanayo oo la odhanayo yani siduu yidhi ma qabtaa mise ma qabtid, oo rasuulkaan ahayo ma jiro, la Abu Bakr walaa Cumar walaa Cusmaan walaa Cali, in muwaafaqadiisa dadka lagu imtixaano waxa waxay yidhahdeen ma banaana, fadlan can man dunahum, fadlan can aimati alarbaca, fadlan can Ibni Taymiyata wa Ibn Qayim, fadlan can culamaai alkibaari almucaasiriin. Waayo caalim kasta culamada ka midii yukhti wa yusiib rasuulku sala allahu alayh wasalam, laakiin isagu ma khata'ayo oo sharci kuma gafayo, waa macsuumun, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Arrinka ku saabsan in dadka lagu imtixaano shaksi caalim ah oo rasuulka ka sokeeya sala allahu alayh wasalam muwaafaqadiisa fi kuli ma yaquluh waa bidca, walaa shaka fi dalik, waa bidca, shakina arrinkaa kuma sugna. Horena waa u caddaynay, ashir way ku duubanta, markhaatiga u fadhiya o ka kac. Ama arrinka ku saabsan culamada ahlu sunne ee iyagu markaa sunnada ku caanbaxay ee kibaarta ah, bacdu salaf way dhacday inay maxabadooda cid ku imtixaaneen. Cabdimuxsin Cabbaad laakiin masaladaa sheegi maayo. Sheekh Cabdimuxsin masaladaa ma sheegin. Bacdu salaf waa isticmaaleen inay yidhaahdeen idaa ra'ayta arajula yatakalamu fi Xamaad ibni Salama fattahimu cala alislaam cala rugmi anfik. Way yidhaahdeen haddaad aragto ruux Xamaad ibni Salama ka hadlaya islaamnimadiisa tuumayso, ka shaki ruuxa. Way dhacday inay yidhaahdeen Axmed Ibnu Xanbal ruuxa ka hadla, yani ruuxa ka shaki, iyo waxyaalo badan oo kaloo lamida. Qasas fara badan baa jirta baabkaa ku saabsan. Kitaabkii tasniifkay cuskanayeen laftiisa, muxaadaradoodii ugu horeysay daa'ifadaasi ay cuskatay laftiisa waxaa ku taala laba bayd oo shicra oo masalada markaa aimada ahlu sunnaha ee waaweyn inay dhici karto maxabadooda in cid lagu imtixaano. Hadda waa maxabada, muwaafaqada maaha fi kulli ma yaqulu. Waxaa ku taala fii tasniifihim ay cuskanayeen hadal ijmaala ku yaalay oo sida iyo sida mid walba ufasirmi kara. Bakr ibn Cabdillahi Abu Zayd hadalkiisii markaa muxkamka ah ee bimacnaa waadix ahaa waa ka tageen, oo waa xukmu lintimaa, oo uu leeyahay falnucabir bilfiraqi la biljamaacaat. Firaq aan ka cabirnay, jamacaad yaynaan ka cabirin.
Oo uu ku nuuxnuuxsanayo weliba, oo mukhaalafaadkood iyo waxyaalaha ay ku dhaceenna uu si fiican markaa u kashfinayo. Marka waxa weeye hadalkiisii taa ku caddaa oo uu leeyahay marka axzaabtan iyo firaqan iyo kooxaan yani manhajkii salafka khilaafay ee waxyaalaha la yimi ee manaahijta iskhilaafsan iyo tacadudka iyo firaqa wada ha laga dheeraado yaa la geli, uuna ku nuxnuxsanayana muxaram tahay gelitaanka la gelaya, waa ka tageen. Haddana waxay yidhahdeen sheikh weyn oo culamada salafiyiinta Sacuudigaa ka mid ah hadalkiisa haddaan akrino. Markaasay waxay akriyeen tasniifka, waa hadal mujmala. Ahlucilmiga qaarkood markay weydiiyeen yaad uga jeeday hadalkan, waxay ka soo naqliyeen culamadaasi inuu yidhi waxaan uga jeeday cidda marka waxa weeye tacninaysa Ibnu Baaz iyo aimada kale waaweyna lamidka. Yana intay soo qaateen bay waxay ku fasireen in waxa weeye looga jeedo yani ciddii waxa weeye markaa bidacooda iyo inxiraafaadkooda ka hadasho in qoladaa looga jeedo. Hadalkiisa kale markaa waadixana waa ka tagay. Waxaa ku yaalla kitaabka tasniifka: adxa bnu xambalin mixnatan ma'munatan wa bixubi axmeda yucrafu lmutanasiku waida ra'ayta liaxmeda mutanaqisan faclam biana sutuurahu satuhataku. Marka cala kuli xaal mas'alatu lmaxaba oo culamada ahlu sunna jacaylka la jecel yahay waxa weeye waa dhici jirtay salafku inay isku imtixaanaan. Taasi waa dhacday, ama ha la yidhahdo waa marjuuc, ama ha la yidhahdo marka waa si kale. Mana arag marka waxa weeye maxabada aimada ahlu sunna in maxabada lagu imtixaano cid markaa ku sheegaysa marka waxa weyaan yani inay markaa qalad tahay oo aynay sax ahayn. Waayo Cabdimuxsin laftiisu marka dambe waa yaro taradudaya, wuxuu odhanayaa hadday jirto cid markaa lagu imtixaani karaa dadka, kaasi waa Cabdilcaziiz ibnu Baaz buu odhanaya. Hadal noocaasa ayuu ka daba keenay. Cala kulli xaal mas'alada imtixaanka marka waxa weeye cajiladihii balbaad oo ka soo hela. Qodobka kale waxyaalaha la tilmaamay waxaa ka mid ah kale la tilmaamay. Aan ku yaro noqdo horta mas'alo ku saabsan qofka la radinayo maxaasin inaan loo sheegin markaynu ka hadlaynay. Qaacidada noocaasa waa qaacido iyaga uun marka xaggooda in lagula dhaqmo ay rabaan, laakiin bal hadday diin ahaan ugu qanacsan yihiin maxay dadka kale markay radinayaan ugu dhaqmi waayeen? Bal inay hawato aynay diin ahayn markayna radinayaan maxaasin iyo xasanaad nooma sheegaan. Hadday diin ahaan yani ugu qanacsan yihiin maxay maxaasinta u sheegi waayeen? Ila annagu waxaan leenahay sharci maaho annaga iyo kayrka yaga marka la radinayo maxaasin in loo sheego ma aha, saasaanaan ugu sheegay markaan radinayo. Bal markayna radinayaan maxay maxaasin u sheegi waayeen? Bal hadda cajiladii raajaco xabad maxaasin ay sheegayaan ka soo hela. Iska da annaga culamada waaweyn akaabirta markay ka hadlayaan oo Rabiic iyo Muqbil ay ka hadlayaan xabad xasana ma u sheegeen? Billahi calaykum soo raajaca, xabad xasana ma u sheegeen? Ama hiya qaacidatun khaalisatun lahum min duni lmu'miniin? Isagoo qaacido u gaaro mu'miniinta kale aynan la wadaagin oo iyaguna lagula dhaqmo ay tahay. Rasuulku wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: walyaأti ila annaasi biladi yuxibu an yu'ta ilayhi. Yani qofku dadkaa kula dhaqmo waxa uu jecel yahay in lagula dhaqmo. Marka nalaga hadlayo maxaasinta ha la sheego, annaguna ma sheegayno tiina. Maxay tahay taas? Carabtu waxay yidhahdaan: yakiilu bikaylayni wayazinu bimiisaanayni wayalcabu bixablayni. Ninka hebel la yidhahda laba kayl buu wax ku beegaa, galaanna isagaa le, galaanna dadka kale. Marka isaga loo miisayo ka weyn buu la soo baxaya, markuu dadka u miisayo ka yar buu soo saaraya.
Laba miisaan buu wax ku kala miisaamaya, rodol isagaa le, rodolna dadka kalaa leh, ismana leeka labada rodol. Habka noocaasana Ilahay Qur-aanka waa ku caayay: waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuuna waida kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun. Yakiilu bikaylayn waa sax maa an kayl waaxida, qisaas mustaqiim, miisaan toosan oo cadaalad ah waa in dadka loogu miisaan, oo aan hebel iyo Camar iyo Zayd iyo Faarax aan lagu kala saaray. Iska daa ahlulbidac iyo dad inxiraafaad lehe, caalimka sunniga ah marka masale lagu radinayo laazim ma aha in markaa maxaasin loo sheega. Naafilat lqowl bay culamadu ictidaar ahaan ugu daraan, waayo dadkii waxa weeye nebigu u naqdinayey ee saxaabada ah ma ahlulbidac bay ahaayeen? Laa shaka inay dad quman ahaayeen oo dadka loo abtirsanaya ay ahaayeen oo ay salafkii ka mid ahaayeen. Masalada nuqtadaasna markii hore ayaan ilaaway, marka hadda ayaan ka daba tuuray. Masalada kale waxay tahay ee aan iyadana ilaaway, masalada khilaafada meeshii laga naqdinayey waxay u egtay inaan la fahmin. Meesha laga naqdinayo khilaafo in la doono ma yani oo ariiqa waxa weeye sharci ah lagu doono, ariiqa sharciga lagu doonayaana waa dadka in la hagaajiyo oo la islaaxiyo. Atasfiya watarbiya waa ariiqaas oo waxa weeye bidaca iyo khuraafaadka iyo shirkiyaadka iyo marka waxa weeye waxyaabaha islaamka aan ka mid ahna soo dhex galay in lala dagaalamo, laga hufo oo la kala haadiyo. Alislaam almusafa dadka lagu rabeeyo, dariiqa noocaasay ku soo noqon kartaa khilaafa cala minhaaji nubuwa. Laakiin meesha laga naqdinayo waxay tahay khilaafa cala minhaaji nubuwa waxay noqonaysaa mas'ala yani farciya. Mas'ala farciya maadaama ay tahay, war sidee markaa guluwiga lagu samaynaya maxay tahay? Maxaa loola doonto tawxiidka loogu cadfay? Aan ku noqdo manhajkii hore itixaadka waxaa ku taalay algaayatu iqaamatu sharci illahi fi yani algaayatu irdaau llahi wa iqaamatu sharcihi fi lard, saasay isugu cadfanaan. Irdaa llahina waxaa laga dhigay yani markaa madax, wa iqaamatu sharcihi fi lardina waa lagu cadfay. Kii itixaadkii hore saasaa ku taallay. Wejiga cusub ee hadda itixaad la soo baxay, ama ictisaam ha isku magacaabo ama iminkana ha ka guuro magac kale hala baxee, waa maqlayseen yani markaa siduu markaa haddana yidhi. Waxay haddana yidhaahdeen yani tawxiidkii in la xaqiijiyo, taasina waxay ku dhacaysaa tawxiidka xaqiijinta la xaqiijinayo. Irdaa llahi markii lasoo sheegay ayaa waxa irdaa llahi wuxuu ku dhacayaa bitaxqiiqi yani markaa tawxiidkii cubuudiyada ilahay in loo xaqiijiyo, rasuulkana sala allahu alay wasalam itibaaciyo yani mutaabacada. Markaasaa lagu sii cadfay wa iqaamatu sharcihi fi lardi wa icaadati alkhilaafati cala minhaaji nubuwa. Marka wejiga la haystaa waxay tahay, war maxaa mas'aladan farciga oo khilaafo calaa minhaaji nubuwa ah? Hadda khilaafo o dhan maa mid qaydkaa wadato calaa minhaaji nubuwa ah, celinta la soo celinayo waa mas'ala farciya. Maxaa ku cadfay tawxiidka? Waa guluwi baabkaa lagu samaynayo. Guluwigaana waxaynu ka iftiimino, waxaynu tilmaanay in Cabdulqaadir, yani marka Cabdulqaadir Cawda kitaabkiisa la yidhaahdo Alislaamu bayna cajzi culamaa'ihi, bayna jahli abnaa'ihi wa cajzi culamaa'ihi, bayna cajzi culamaa'ihi wa jahli abnaa'ihi, ma aqaan sida hadda u kala horeysa. Wuxuu kitaabkiisa ku odhanaya, waa risaalo yaro kooban oo safaxaadkeeda waa la iska heli karo meesha uu kaga yaal. Wuxuu ku odhanayaa yani islaamku waa diin iyo marka waxa weeye xukuumad ama dawlad. Marka dawladda ama xukuumaddu labada suu cabiraya hadda aada uma xasuusto, waa juz-uhu thani, waa qaybtiisa labaad ee diinta ku lamaan, bal huwa juz-uhu laham, waa qaybtiisa muhimada badan oo diintaba dawladdaa ka muhiimsan. Cabdulqaadir Cawdana wuxuu ka mid ahaa Nimankii markaa ikhwaan muslimiinka waaweynaa buu ka mid ahaa raximahullah. Waa ninka tashriicu ljanais alislaamiya markaa qoray wey. Weliba risaaladaasi si fiican si aada bay u faaftay, ilaa waxa weeye mashaayikhda qaarkood ay arrinkaasi ka qabsoomay oo ayna iyagaan u fiirsanin ay markaa iska nashriyeen oo iska faafiyeen. Calaa kulli xaal, meesha waxaa laga urinayaa waxay tahay guluwigii uu ku sameeyey Cabdulqaadir Cawda, yani uu ku sameeyey dawladda ama khilaafada. Yani waxa weeye armaa guluwi walow haba ka heer sokeeya arbuu ku jiraa. Haddaanu ku jirin, maxaa ku cadfay khilaafa calaa minhaaji nubuwa? Maxaa ku cadfay yani tawxiidka? Yani ta laga hadlaya waa taas. Waxaana lagu jawaabay, waa maqlayseen oo waxaa la yidhi laa sabiila liicaadati alkhilaafati alislaamiyati cala alard. Waa salligaa la diidan yahay si wey halkii waxa weye cala hada alminwaal baa laga misaya. Marka wajh lictiraad waa taas. Shay sharciga haddii guluwi lagu sameeyo, guluwigaasi wuxuu ka go-an yahay masaa-isha kale ee sharciga ah. Waxaana xusid mudan nimanka raafidada la yidhaahdaa waxay qabaan yani xukuumadda ama dawladdu inay tahay yani markaa qaybta diinta ugu muhiimsan. Saas aawadeed Sheikhu Islam Ibnu Taymiya Minhaji Sunnati Nabawiya waa ka ku radinaya oo tilmaamaya marka uu yihi waa qaybta ugu muhiimsan kii raafidiga ahaa ee Xilli la odhan jiray, Ibnu Mutahir Alxilli, waxaa odhanayaa ta ugu muhiimsan maaha ee iimaanka ugu muhiimsan. Markaasuu wuxuu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, hadduu yidhaahdo khilaafada markuu leeyahay iyadaa ugu muhiimsan, hadduu uga jeedo xukumka yani markaa dadka lagu xukumaayo sharciga ayaa ugu muhiimsan, dee taasina gaayadeedu waxay tahay faral faralada diinta kamida inay tahay, ee iimaanka marka waxaa lama sina, ee faral farlada diinta kamida inay tahay oo salaad iyo zakad iyo soonkiiyo la mid tahay ayaa ka dhalan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Minhaaj Sunnati Nabawiya iyo marka arrinka noocaasa ku sheegay. Cala kulli xaal, taana waxa weeye sidaas weya. Waxyaalaha la tilmaamay waxaa kamida in la yidhaahdo xamlu aqwaali salafi bitaxdiir min albidaci cala adducaa bi hada atacmiim. Yani marka waxa sax maa, waayo ducaad marka waxa weeye ahlu sunno ah oo dariiqada sunnigaa ku quman baa jira, wax istisna la yidhahdaan lama raacin. Laakiin waxa isweydiin leh marka la tilmaamayo leeya ducaadda in lagu xambaaro, agtiina ma jiraan yani ducaadda qayb lagu xambaari karaa aqwaasha tilmaamaysa taxdiirka bidaca laga digayo salafku ay tilmaameen, cid lagu xambaari karaa ma jirtaa? De waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan ha oo Jahm ibnu Safwan iyo Bishr lmarisi iyo yani qolyihii dhintay baa lagu xambaari karaa, iyo qolyaha kale marka waxa weeye iyaguna yani marka waxa weeye ama shirkiyaadka iyo istikaasada iyo waxyaalaha noocaasa ku jira ayaa markaa lagu xambaari karaa. Xataa ashaacira loo doodaya, xataa alashaacira ayaa loo doodaya. Muxaadaraad markaa daa'ifadaasi ay gashay oo beri markaa yani dhexdaasa baxay waxaa ka mid ahaa hadallada laga yidhi kitaabka Manhaj alashaacira fi alcaqiida, in waxa weeye markaa laga digay oo la yidhi kitaabkii Feera Weyne ee aan ummadda waxbaba ka reebaynin la barbar dhigay, oo la yidhi kaa laftiisu Manhaj alashaacira fi alcaqiida kama shar yara yani waxa weeye Aljaamic fi talab alcilmi shariif, si aan ummadda waxbaba ka reebaynin ee intuu fiiqa sare kaga soo bilaabo sidaa ula raacraacayay, ya inta kaleba gaalo ka wada dhigayay. Yani kaa in la barbar dhigay oo la yidhi waxa weeye Manhaj ashaacira fi lcaqiidana kama shar yara, ashriday ku duuban tahay. Muxaadaro masjiduraxmo laga galay baana hadalkaasi ka baxay. Wax istinkaar oo daa'ifada ka soo baxay oo hadalka ay ku istinkaareenna maanu maqal. Marka waa in loo wada nisbeeyo. Waxaan halka idinku hayaa fatwo Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay oo uu kitaabkaa ku ammaanayo. Kitaabka anigu waktiyo hore inaan ammaanay waa jirta, ashradan layga duubay. Aan idhi waxa weeye safar yani waxa ku sugnaadaan, laakin waxa weeye kitaabkiisaasi waa kitaab jayida, waanan ogaa culamadu marka waxa inay ammaaneen. Ibnu Cuthaymiin wuxuu tilmaamayaa risaalada Manhaj Ashaacira fi lcaqiida la yidhahdo risaala jayida inay tahay, aad iyo aad u mufiida. Wuxuu ku odhanaya kitaabkiisa la yidhahdo Liqaa lbaab maftuux, mala safxadii hadda xaadir iguma ahan filaya. Marka wuxuu odhanayaa yani risaaladaasi waxa weye waa risaala mufiida, aad iyo aad u fiican. Marka waxa weye hala akrista risaaladaas, waa laga faa'idaysto. Waxaa la weydiiyey Ibnu Cuthaymiin: ma hiya caqiidat alashaacira wahal ikhwan muslimuuna caqiidatum ashcariya? Mala saailku wuxu wahal ikhwan muslimiin, mala waa iska lahjad buu ku hadlayay. Ibn Cuthaymiin wuxuu ugu jawaabay aljawaab: wallahi ma nacrifu, wallahi la nacrifu can alikhwan almuslimiina ma hiya caqiidatuhum, wallahi la nacrifu can alikhwan almuslimiina ma hiya caqiidatuhum, laakin alashaaciratu min khayri ma ra'aytu fima kutiba canhum risalat sagiiraة lishaykh Safar Alxawaali takalama fiiha bikalaamin jayidin وبين فيها مخالفتهم لأهل السنة والجماعة في الأسماء والصفات وفي الإيمان وفي الوعيد وفي أشياء كثيرة، من أحب أن يطلع عليها فإنه يستفيد. Wuxuu ku yaallaa Liqaa'aat Albaab Almaftuux, mujaladka koowaad, safxadda yani 300 baa hadalkaas ku yaalla. Nas ahaana waa sidaan idin akriyay. Marka ilaa ashaaciradii bay doodayaan oo ay daafacayaan. Marka la yidhahdo ashaacira loo doodayaa, dad baa waxay la soo cararayaan oo Nawawi Ibn Xajar baa tarjiicinaysa. Waxaa la odhanayaa siday culamadu waa marka ay tilmaameen, yani afraadda iyo daa'ifadu waa kala gaar. Waata kale marka waxa weeye a'imadan aad sheegaysaan sunnaday u gargaareen, aadna waa u sharxeen oo waa u caddeeyeen, laakin khafiyat calayhim bacd alumuur oo ashaaciradii marka umuurteeda ka mid ah. Kumanay taqayudin ashaacirada, waayo masaa'il fara badan bay ku radiyeen ashaacirada, sunnadana ay raaceen, khaasatan weliba marka Xaafid Ibnu Xajar xataa sifaatka mar waa isbaatiyaa oo siday salaf ku tageen buu u doodaa oo ku nuxnuxsadaa. Marmarka qaarkoodna waxa weeye qad yu'awil. Marka sidaas aawadeed in la yidhaahdo ashaaciradu yani marka waxa weeye waa ahlu bidca, yani kama dhalanayso Xafid Ibnu Xajar iyo Nawawi in la tarjiiciyo, taas yada ka dhalan mayso. Masalada ku saabsan itlaaqa iyo tacyiinkana hore ayaynu uga hadalnay. Manhajkoodana waxyaalaha lagu intiqaaday waxaa ka mid ah itlaaq iyo tacyiinka inay kala farqin, kamay jawaabin. Itlaaqa iyo tacyiinkana farqigiisa waa caddaynay. Waxaynu tilmaanay laysa kulu ma waqaca fi lbidcati waqacat albidcatu calayhi. Ashridada ayay ku duubantay sida ahlucilmigu u yidhahdaan laysa ma waqaca fi lkufri, laysa kulu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi, ayay culammadu waxay odhanayaan laysa kulu man waqaca fi lbidcati waqacat albidcatu calayhi. Ma aha mid kastoo bidco ku dhacay in bidcadu xukum ahaan ugu dhacayso, ee qad waqad inay ku dhacdiyo inayna ku dhicin labada mid waa suuragal. Qad waqad inay ku dhacdiyo inayna ku dhicin labada mid waa suuragal. Waayo arrinka mucayanka ku saabsan waxaa loo baahan yahay istiifaau shuruud wa intifaa ilmawaanic. Duruus fara badan baynu ku caddaynay oo aynu markaa kaga hadalnay abwaabta noocaasa. Yani Sheikh Lalbanina markuu keeno xadiiska fi silsilati axaadiisi saxiixa Oo uu 204 ku keeno, waxa uu tilmaamaya macnaha xadiidka, yani ahlubidacu qaar bidcada iyagu insheeyey oo bilaabay oo abuuray, iyo qaar bidcada u gargaaro o u nusreeyey oo shubahaad u raadiyey, iyo qaar bidcada marka atbaacu iyagu iska ah waxna aynay uga caddaan. Marka waxa weeye qoladay ku dhacaysaa waa labada qole hore, saas yadaa buu tilmaamay. Marka waxa weeye masaaisha noocaas ah waa mid marka cajiib wey. Waxaana marka baabka tabdiica marka laga hadlayo aynu tilmaamaynaa tawaa'if mucayana baanu anagu ka hadalnay, itixaad waa ka hadalnay, ikhwaan muslimiin waa ka hadalnay, islaax waa ka hadalnay, saddexdaa qolaba waa ka hadalnay. Alhijra watakfiir kuwa la yidhaahdo ee dadku ay ku laqabaan ee dadkaba gaalaysa, iyaga hadalkoodaba da, iyagu waa khawaarij, laa shaka fi dalika walaa rayb, waa khawaarij kuwaasi. Kuwa iyagu leh dee waxa weeye ummadda kaleba aan ku daba tukanaynin oo dadka kale oo dhan marka waxa weeye ama gaalaysinaya ama islaamnimadooda ka tawaqufaya iska taagaya, dee iyagu waxa weeye aad iyo aad bay ufog yihiin. Macaabid uljaahiliya masaajidda ku magacaabaya, Sayid Qudubun bay la ordaanoo markaysa markaa ay yani markaa ay aad iyo aad u qadisaan. Sayid Qudubna munxarif buu ahaa, shareecadana jaahil buu ka ahaa, waxba kama garanay. Culamaduna marka waxay aad iyo aad bay u naqdin jirtay, mana soo bixin waktiga la naqdinayaa 90-kii ma soo bixin iyo fitnat lkhaliij ee horay u jiri jirtay. Cabdullahi ibnu Maxamed Addawiish waxa uu ka leeyahay kitaab la yidhaahdo yani marka Almawrid azulaal fi raddi cala akhda'i dilaal. Almawrid azulaal kitaab la yidhahdu leeyahay 181 khalad ayuu fi dilaal qur'aan ka soo saaray, oo qaarkood marka uu tilmaamayo kufri cad inay yihiin. Maktabadaha qaarkoodna waa yaalin ee mutaalacada oo daa'ifadaasi maktabadda ay leedahay, yani waxa weeye dadkaa loo dhigay ee akhrista wixii doonaya. 181 khalad buu ka soo saaray Cabdullahi ibnu markaa Maxamed Addawiish, culamada Sacuudigu ka mid aha, muxadis bu aha, kutub badanoo xadiis u qaybsanaa oo Saxiix Albukhaari uu ka mid yahay. Ruduud buu leeyahay markaa Sheekh Albani iyo culamo kaleba uu ku radiyo masaa-isha qaarkood axaadiista ku saabsan, yani tacaqubaat masalada markaa tadciif iyo tasxiixuna waa masala ijtihaadiya, yani qad takhtalifu fihi alandaar. Waxaa markaa yani kitaabkaas uu la daabacay dhowr iyo siddeetankii, waa yaallaa marka waxa wey maktabadana, kollay magaaladana waa yaallaa, waa kitaab la hayo, culamo badan oo kalea ka hadashay. Marka waxa weeye iyadoo kuwaasi marka ay jiraan oo Sayid Qudub si ummadda u gaalaysiinaya la garanayo mujtamacaadka aan waxba marka waxa weeye xukuumaadka ka reebay iyo waxa marka waxa weeye la halmaala, oo xataa mujtamacaadka u gaalaysiinayo, dadka marka yani guud u gaalaysiinayo, oo leeyahy waa mujtamacun jaahiliyun mushrik, waa mujtamac jaahili oo gaal ah, kuwaasay u xanaaqayaan oo culamadana u tacninayaan. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam weliba aflagaadeeya qaarkood, sida Camr bn Alcaas, sida Mucaawiya. Wuxuu odhanayaa kutubu laysat min alislaam kitaabka la yidhahdo wuu yaallaa, ciddii u baahatan oo tusi karaa. Yani waxaan iska sheegaynaa ma aha waxaan marka waxa weeye ama internet inta laga soo saaray aan sal iyo raad meel ay kuleeyihiin aan la garanayn, ama la iska maqlay oo deedna la iska hawaawiridayo, oo waxaanu farta u saari karno ama dhegta u maqashin karno waxaanu sheegayno. Kutubu laysat min alislam wuxuu ku leeyahay Camr bn Alcaas iyo Mucaawiye Cali kagamay guulaysanin mooyaane inay ka yaqaaneen oo ka badinayeen kadibka, beenta, nifaaqa, tamalluqa iyo sharaa'u dhimam. Afarta umurood israacinaya: alkadib walnifaaq waltamalluq wa sharaa'u dhimam. Dabeed Cali bn Abi Talib waa jabay, bimacnaa waa laga guulaystay, lakinaha haziimatun Ashrafu min kuli nasrin. Camr bn Caas rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, aslama annaasu wa aamana Camrun. Imaam Axmed baa soo wariyey, Sheekh Albanina waxa weeye wuxuu ku quweynaya silsilatu xadiis saxiixa. Aslama annaasu wa aamana Camrun, isaguna munaafiqnimu nisbaynaya. Kuwaasay marka waxa weeye haystaan oo u muraaro dilaacayaan marka wax laga sheego oo makaatibtooda yaalla, markaasay dad kale wax ka sheegayaan. Taasi waxay xasuusinaysaa mid Miscari la yidhaahdo oo isaguna Ingiriiska jooga, ayaa isaguna markaa dadka saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam qaarkood aflagaadeeye ka mid ah. Dadku aadka u aflagaadeeyna waxaa ka mid ah Mucaawiye, oo waxa uu yihi Mucaawiye maan gaalaysiin bu yihi Mucaawiye, laakiin jariimo weyn buu sameeyey markuu xukunkii u dardaarmay inankiisa. Jariimo weyn buu sameeyey, jariimadaana Ilaahay ku dayn maayo. Waa Miscari, waa ninka yidhaahda xukunka Sacuudiga haddaan qabsado hindooska iyo kiristaanka iyo Yuhuudda intaba waxa weeye kiniisado iyo macaabid baan u samaynaya o u ogolaanana, iyadoo rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, akhriju lmushrikiina min jaziirati alcarab. Haddana waxa weeye diin inuu gargaarayo sheeganaya. Saruuriyaduna aad iyo aad bay ugu gargaareen oo u nusreeyeen, oo Salmaan ibn Fahd Alcuuda iyo kuwa lamidka ahi lajnatulxuquuq lajnadii la odhan jiray marka uu sameeyey aad iyo aad bay ugu ololeeyeen oo marka waxa weye ay ugu nusreeyeen. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan caamada marka laga hadlaayo, dadka caamada ee fitradoodii ku baaqiga ah, aakhiruha ka awaliha, kuweedii dambe waxay ka dhigan yihiin kuweedii hore, oo bimacnaa ahlu sunnay ku tirsan yihiin. Caamada fitradooda aan laga bedelin ee fitradoodii ku baaqiga ah, yani saas yadaa xukunkeedu wey. Khaladada qaarkood hadday ka dhacaan oo yani marka waxa weeye masaa-isha qaarkood aan sunadii loo caddayn, yani ma keensanayso in laga saaro sunadii, waayo culamadu waxay dhahaan akhiruha ka awaliha. Dawaa'ifta marka daa'ifa masalan la tabdiiciyo kama dhalanayso ruux kastoo ka midi inuu mubtadic yahay. Oo waxaa la eegayaa mucayan markuu arrinku noqdo istiifaau shuruud wa intifaa'i almawaanic. Wax naga suuragala ma aha inaanu idhaahno annaga intaanu garanayno mooyaane inta kale ahlu sunna ma aha, ma odhan karno, xaasha wakala. Bale waxaanu leenahay wixii markaa ariiqa kitaabka ilah iyo sunada rasuulka sala allahu alay wasalam iyo ariiqi salafka qaaday aanu garanno ama yaanaan garan, ha caddaado ama ha casaado ama ha madoobaado, waa ahlu sunne, jin ha ahaado ama insi ha ahaado, annagu aan naqaano ama yaanaan aqoon, ha noo yimaado ama yaanu noo iman. Dad fara badan o ahlu sunna aanaan aqoon baa jira, dad fara badan oo ahlu sunna oo aanaan aqoon ayaa jira. Marka wax kale iska daaya, daa'ifadii la tabdiiciyey ayaynay ka dhalanayn bidcadu ruux kasta inay qabsato, fadlan can gayrihim, iska daa cidda kale. Miyaynay beengeesala ahayn in la yidhahdo ducaadoo dhan iyo dadkoo dhan wax masaajid ku tukada mooyaane in alla inta kale ahlubidac bay yidhahdeen? Bal xaraf sidaa sheegayaa lala kaalayo lama keeni karo. Haddii la yidhaahdo de waxa weeye mararka qaarkood baa itlaaqdeen, de waxa weeye itlaaq iyo taqyiidku waa jira. Haddii la itlaaqay muxaadarada gudaheeda ku jiray taqyiidkuna, yuxmal mutlaq cala lmuqayad maxaa loo yidhi?
Lafteedu ku jira. Waxaa la yidhi fataawaha ahlucilmiga la akriyey dhammaantood quyuud baa la socota, quyuuddana waa laga tegey. Waa sida hadalka loo yidhi. Fataawaha qaarkood waxaan akriyay iyadoo dhammaystiran, qaarkoodna cod ahaan baan idiin maqashiyey. Xaggee looga tegey? Kuwaan marka anigu codkayga ku akriyay waxaa ka mid ah fatwada markaa Fawzan: laa yumkinu alijtimaacu maca ataxazubi liana alaxzaaba addaadun libacdihim albacd والجمع بين الضدين محال، والله تعالى يقول: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، فنهى سبحانه عن التفرق وأمر بالاجتماع في حزب واحد وهو حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. وقال تعالى: وإن هذه أمتكم أمة واحدة. فالأحزاب والفرق والجماعات المختلفة ليست من الإسلام في شيء. Kamay jawaabin. قال تعالى: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. ولما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن افتراق الأمم إلى 73 فرقة قال: كلها في النار إلا واحدة. فسأله أصحابه رضي الله عنهم: من هذه الواحدة؟ قال: من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Qaydkii ma ku jira mise kuma jiro? فليس هناك فرقة ناجية إلا هذه الواحدة التي منهجها ما كان عليه الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه، فهو المنهج الذي يجب الاجتماع عليه، وما خالفه من المناهج فهو يفرق ولا يجمع. قال تعالى: وإن تولوا فإنما هم في شقاق. وقال الإمام مالك رحمه الله: لا يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها. وقال تعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنهم وأعد لهم جنات. الآية. فليس لنا إلا الاجتماع على منهج السلف والصالح. الأجوبة المفيدة 144 إلى 146. Ta kale, fatwada kale lafteeda qaydku waa la socday. Fawzan uu nacam, kulu man khalafa ahla sunati waljamaca miman yantasibu ila alislaami fi dacwati aw fi alcaqiidati aw fi shayin min usuuli liimaan. Halkaa markii la fasirayay si fiican looma fasirin. Hadda bal u raajac yani waxa lagu fasiray. Fainahu yadkhulu fi 72 firqa. Waxaan ku darayaa fataawooyin kale oo iyaguna markaa waxa weeye soo raaca. Waxaa ka mid a fatwada Sheekh Fawzan la weydiiyey waxaa la weydiiyey Sheekh Fawzan: hal man intama ila aljamaacaati yuctabaru mubtadica? Jawaab: hada xasaba aljamaacaati, فالجماعات التي عندها مخالفات للكتاب والسنة يعتبر المنتمي إليها مبتدعا. Hadalkaa wuxuu ku odhanayaa Alajwiba Almufiida safxadda 9aad. May soo qaadanin mala, waxay is yidhaahdeen yani waxa weeye waa ka waadaxsantay ta kale ee aad soo qaadateen, markaasaas aawadeed yani may soo qaadan. Inayna aragno waa dhici kartaa. Waxa markaa la weydiiyey ka u nisbo sheegtay jamaacaadka ma la xisaabinaya inuu mubtadic yahay? Wuxuu yidhi: hada xasaba aljamaacaat, waxay ku xidhan tahay jamaacaadku siday yihiin. Masalan Jamacatu Ansaari Sunati Almuxamadiya, yani waxa weeye de waa la ogyahay inay ahlu sunno yihiin, yani manhajkooduna qawiib yahay, yani mana markaa jiraan yani firqooyin iyo kooxo dariiqadaa ku sugan oo beledkii keli aha isku khilaafsani kuma jiro. Sheekh Maxamed Xamid Alfiqi baa aasaasay, waa jamaaca dacwiya maxda, jamaaco marka inqilaabaat iyo yani markaa xukun doon iyo manhaj yani khilaafsan Ahlusunna Waljamaca khilaafsan iyo bidac iyo ku dhisan ma aha. Waa manhaj markaa tasfiya wa tarbiya ku dhisan. Hada xasaba aljamaacaat, faاljamaacaat alati cindaha mukhaalafaat lilkitaabi wasunati yuctabaru lmuntami ilayha mubtadican. Jamaacaadka ay ku sugan yihiin mukhaalafaat kitaabka iyo sunnada markaa wax khilaafsani, waxaa la xisaabinayaa ka u abtirsada Ee uu nisbo sheegtay mubtadic. Fawzan saas odhanaya. Hadallo kala badan oo marka uu sheikhu leeyahay waa jiraan oo marka isla mawduucaas yani ku saabsan. Jamacatu Ansaari Sunati Almuxamadiya, qolada markaa Sudan ayaa xoogaa mukhaalafaad kollay ku dhacay oo culamada qaarkood ka hadleen, oo culamada ka hadlay uu ka mid yahay markaa ashaykh Maxamed Naasir Iddiin Albani raxmat ullahi calayhi wa Shaykh Muqbil ibn Hadi Alwaadici. Waxaana markaa taas u sabab ahaa Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq ayaa marka waxa weeye manhajkiisii yani markaa dhex geliyey oo dabeed marka waxa weeye xoogaa tafriiq ku sameeyey. Waayo markaa dacawaad fara badan oo ahlu sunne oo uu kala tafriiqiyey baa jirta oo ay culammadu marka aad iyo aad ugu naqdiyeen, aad iyo aad ay ugu naqdiyeen. Saas aawoodee waa ka Sheekh Albani uu yidhi xarafathu siyaasa, siyaasadda ayaa marka waxa weeye yani taxriifisay oo bimacnaa bedeshay. Waagii hore uu tegey marka Kuwait, yani sunnada waxa weye waa u gargaaray, sunan badan baana sababtiisa ku faafay. Laakiin markii dambe waxa weeye waa isbedelay oo waxa weye isbedel ayaa markii dambe ku dhacay. Marka qaydkan hadda lagu cararayo dee waxa weeye marka itixaad iyo ikhwaan iyo tabliiq waa kuwa mukhaalafaad ku sugan yahay, qaydkaa ku hadheen. Marka taana waa saas, saan uga hadlaynaa waa caynkaas marka wey. Marka waxa weye cala kulli xaal manhajka noocaas ah ee atasfiya watarbiya ku dhisan, ee aan tafriiq bayna ahlu sunna ku jirin, aan tacadud marka ahlu sunnihii marka la kala qayb qaybinaya aanu jirin, ee manhaj qawiima ku taagan, yani ta noocaasa waxa weeye waatay marka culamadu marka ay yani baneeyeen. Culamada qaarkood oo umuuraha qaar ka qarsoomay oo markaa jamacaadka qaarkood xoogaa yala ammaanay ama markaa u dabciyeyna, dee waxa weeye marka xaalkooda ayaa ka qarsoonaa. Waad maqlaysin hadda fatwadii marka waxa weeye yani Cusaymiin oo leeyahay wallahi ma nacrif caqiidata alikhwan almuslimiin, waa maqlaysin. Fawzan laftiisu marka uu sheegaya tabliiqa wuxuu odhanaya garan mayna ictiqaadaadkooda. Cusaymiin waagii dambe wuxuu yidhi, waagii hore waa ammaanay, waagii dambe wuxuu yidhi ammaanihiisina waxay ku yaaleen kitaabka Asaxwa, laakiin waagii dambe wuxuu yidhi kuwa markaa Hindiya iyo Bakistan iyo xaggaa ka yimaadee ajnabiga ah waxa weeye markaa bidac iyo shirkiyaad iyo waxyaalo fara badan baa lagu sheegay, marka yaan lala bixin. Fatwadiisna waa akrin karaa, waxay ku taallaa Liqaa lbaab maftuux ou leeyahay marka yaan lala bixin oo ka digayo. Laakiin markuu ammaanayo wuxuu ujeedaa qolyo sida tabliiqa u shaqeeyey oo waxa weeye qolyahaasi marka ay ta'siiriyeen habka marka dacwada ay u faafiyaan, laakiin waxa weeye xagga marka haddii laga eego ictiqaad ahaan iyo manhaj ahaan saliima, oo iyagana markaa leeyahay Bakistanna ha tegina, caynkaana ha qabanina, oo ku ammaanaya waa kuwa noocaas. Sideedana waxaa jirta marka culammadu dawaa'ifta ama afraadda isku khilaafaan oo qofna markaa yani culamada qaarkoodna ay tajriixiyaan ee culamada markaa akaabirta waaweyn ka mid a, culamada qaarkoodna ay yani markaa soo dhaweeyaan ama tajriixin waayaan. Waxaa la eegayaa tacaarud markaa jarxi watacdiil. Waljarxa qadim biitifaaqin abada in kana man jaraxa aclaa cadada wagayruhu kahwa biduni mayni. Waxa uu yihi saaxib almaraaqi waljarxa qadim biitifaaqin abada. Jarxigu hadduu marka waxa weye mufasar yahay, culamadu waxay yidhahdaan aljarxu lmufasar muqadam cala tawfiiq, laakiin taa waxaa laga reebaa masaa'il markaa yani istisnaa'iya jirta. Sida waa maxay? Caalimkii taskiyeeyey inuu jarxigaa fasiran ogaaday oo uu dabeedna ka jawaabo oo uu yidhaahdo waxa weeye waa ka toobad keenay.
Ama uu wakti maksuusa ay ahayd oo waxa weeye nafyi cilmi ku lamaan uu yahay. Adigu masaa'il baa laga reebaa. Marka waxa weeye cidda markaa jarxisay hadday tahay cid fara badan, jarxiguna fasiran yahay, xaaladda noocaasa wuxuu saaxibulmaraaqi tilmaamaya labadaa qayd haddii laga helo xagga tira ahaan cidda jarxisay ay ka fara badan tahay cidda marka waxa weeye tawsiiqisay ama tacdiilisay, yani fasiran yahayna waa la hormaraya, waa la isku waafaqsan yahay. Lakin cala kulli xaal walow yaanu ahaynba ka marka waxa weeye faraha badan leh ee waxa weeye xaaladda masaa-ishii laga reebay aan ahayn, aljarxu yani marka aljarxu almufasar muqadam cala tawsiiq waa qaacida sharciya. Marka dawaa'ifta la isku khilaafay oo culamada qaarkoodna ay tabdiiciyeen, culamada qaarkoodna marka waxa weeye aynay tabdiicin, ama marka waxa weeye ay yidhaahdeen si itlaaqa uma tabdiicinayo, waa mubtadicuuna fi ljuz'iya, waxay noqonaysaa qawaacidda in la camal siiyo amaba ay ammaaneen. Iminka Ibnu Baaz masalan waagii hore jamaacaadka inuu ammaanay marka jamaacaad badan waa jirta. Waxaan u soo naqlinay fatwadii dambe ee marka waxa weeye uu tacyiin ahaan jamaacaadka qaar kaga hadlay. Haddana maca dalik tii horay weli soo daliishanayeen, xalaydan xataa waa soo daliishanayeen, tii hore lafteedii ayay markaa cuskanayeen. Taasna waxay noqonaysaa dee in waxa weeye culamada fatwadooda si la doono in la iska qaadanayo. Taasina waxay noqonaysaa waxa weeye inaan qawaacidda la camal siinay, waayo aqwaasha culamadu marka caalimka waaxidkaa qowlkiisu markuu iskhilaafo qowlba qowl ka dambeeya u qawla. Bacd alikhwa waxay yidhahdeen markay iskhilaafaan aqwaashu miyaan qowlka xaqa un ugu dhow la qaadanay? Qaadashada iyo waxa kala duwan iyo ra'yigiisi ka la ictibaarinayo, ra'yigiisi waxaa la ictibaarinaya qowlkii ugu dambeeyey, oo ra'yigan hore wuxuu ka dhigan yahay kalmarjuuci canhu, sidii wax laga noqday. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya wa qawlu man canhu ruwi qawlaani mu'akharun id yatacaaqabaani, ka laba qowl oo mutanaafiyaana laga soo wariyey, ka damba u qawla markay iscidbiyaan oo kala dambeeyaan. Marka kii dambeeye in laga inta laga tago kii hore la qaato waxay noqonaysaa de waxa weeye marka min baabi itibaaci alhawa. Bal hadda fadwo kaloo Ibnu Baaz leeya aan idin akriyo. Waxaa la weydiiyey samaxatu shaykh, xarakat likhwan almuslimiin dakhalat almamlakata mundu fatratin waasbaxa laha nashaatun waadixun bayna talabati alcilmi, ma ra'yukum fi hadihi alxaraka wama mada tawaafuqiha maca manhaji ahli sunnati waljamaca? Ajaaba shaykh: xarakat likhwan almuslimiin yantaqiduha khawaasu ahli alcilm liannahu laysa cindahum nashaatu fi dacwati ila tawxiid illahi wa inkaari ashirki wa inkaari albidac, lahum asaaliibu khaasa yanqusuha cadamu النشاط fi الdacwati ila allahi wa dacmu tawjiihi ila alcaqiidati asaxiixa alati calayha ahlu sunati waljamaca. Fayanbagii lilإkhwan المسلimiin an takuna cindahum cinaayat bidacwati asalafiya, addacwatu ila tawxiid illahi wa inkaaru cibaadati alquburi watacalluqi bilamwaat وإنكار عبادة القبور والتعلق بالأموات والاستغاثة بأهل القبور كالحسن أو الحسين أو البدوي أو ما أشبه ذلك. يجب أن يكون عندهم عناية بهذا الأصل الأصيل بمعنى لا إله إلا الله التي هي أصل الدين. وأول ما دعا إليه النبي في مكة دعا إلى توحيد الله، إلى معنى لا إله إلا الله. فكثير من أهل العلم ينتقدون على إخوان المسلمين هذا الأمر، أي عدم النشاط في الدعوة إلى توحيد الله والإخلاص له، وإنكار ما أحدثه الجهال من التعلق بالأموات والاستغاثة بهم والنذر لهم والذبح لهم الذي هو الشرك الأكبر. وكذا ينتقدون عليهم عدم العناية بالسنة، تتبع السنة والعناية بالحديث الشريف وما كان عليه سلف الأمة في أحكامهم الشرعية. وهناك أشياء كثيرة أسمع الكثير من الإخوان ينتقدون فيها، ونسأل الله أن يوفقهم. Yani hadalkaas waxa weeye yani marka uu Sheekh Ibnu Baaz waxaan leeyahay waa Sheekh Ibnu Baaz wey. Sheekh Ibnu Baaz marka uu ku fatwooday majallaadka qaarkoodna lagu qoray, yani marka wadaadka marka tacliiqinaya fataawaha marka ibn yani marka Ibnu Fawzan tacliiqinaya ayaa tacliiqa kusoo raraya. Weliba tacliiqaadka marka uu kusoo yani marka tacliiqaadkiisana shiiku waa arkay waana waafaqay. Weliba wuxuu tilmaamaya mukhaalafaadka ikhwaanka iyo tabliiqa iyo saruuriyadu intuba ay leeyihiin buu si fiican marka u kashfinaya, yani marka Jamaal yani marka Furayxaan. Saas aawadeed Wuxuu Fawzan odhanayaa sida khadkiisa ku taalla: فأوافق على إعادة طباعة الأجوبة المفيدة عن أسئلة المناهج الجديدة من إجابات وتعليقات الأخ جمال فريحان الحارثي، أرجو الله أن ينفع بها في بيان الحق الذي التبس على بعض الناس اليوم. Marka sheikuna ma suuragal aha dee waxba tacliiqaadan u taalacanin inuu waxa weeye markaa dee ku laro fatwihiisa uu yidhahdo waa waafaqaya, waa waafaqaya inuu iska yidhaahdo, yani markaa mid suuroobi karta maaha. Marka cala kulli xaal qolada marka waxa weeye itixaadka ama ictisaamka waa isku mid weeyaan. Waa sidii markaa Sheekh Cabdirasaaq ba uu yihi waa wajhani licumla waaxida. Yani waxa weeye meelaha qaarkood marka la joogo ictisaam baa looga yaqaana, meelaha qaar marka la joogona itixaad baa loo yaqaanaa, itixaad ayaa meelaha qaarna looga yaqaanaa. Magacna waxa weeye markii hore ay lahaan jireen, magacna markii dambe ayay markaa u guureen, laakiin manaatiqdu may wada guurin. Yani manaatiqda qaarkood yani magacii itixaad bay sidii ugu dhaqmaan. Iminkana waxa markaa yani sababay muxaadaraadkan iyo ruduudan, yani marka waxa weeye lafdulictisaam anaan sheegin oo itixaad un sheegay baa laga muraaro dilaacay. Ruduudda halkaasaa laga bilaabay. Ruduudda sababta loo bilaabay sababta noocaasa ayay marka ahayd. Marka nimankaasi manhajka ay qaybiyeen, yani waxyaalihii intiqaadaadka ee loo soo jeediyey, yani wax yar baa laga tilmaamay, waxyaalihii kale waa laga aamusay. Waxa kaloo raaca ictiqaadaad badan oo ahlusunna waljamaca ay leeyihiin, yani waadix kuma aha. Masalan kuma tuumaysanayno arrin ku saabsan kufri oo inay iimaanka beeninayaan ama arkaanulislaamka ay qori waayeen qaarkood ay qori waayeen ama arkaanuliimaanka qaarkood ay qori waayeen inay beeninayaan ku tuumaysan mayno. Lakin waxaan uga jeednaa waa manhaj aan ka tarjumayn camalkooda. Manhajkooda camaligii marka hore waa khilaafsan yahay masaa'il badan. Mar labaadka ictiqaadaadkii waxyaalaha qaarkood waadix ma aha, waa mujmalaad, waa mujmalaad wey. Masalan istidlaalka marka laga hadlayo kitaabkiiyo sunnadan daliishanaynaa baa layihi iyo ijmac iyo qiyaaska saxiixa. Mutakalimiintu waa intaa odhanayaan, haddana waxay qabaan akhbaaru laaxaad inaan caqiide loo daliishan. Iyagoo le kitaab iyo sunnaanu daliishanaynaa ayaa haddana waxay leeyihin alakhbaar laaxaad caqiide looma daliishan karo. Yani nuktadu waa taa. Iminka waxa weeye xarakaadka yani marka badankoodu waxay yidhaahdaan alkitaab wasuna cala manhaji salafi saalix, inkastoo badankooda ay ka tahay dacwa, badankooda ay sheegasho ka tahay. Waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaau. Waayo manhaj salafi saalix waxay noqotay muudat lcasri, sida Sheekh Alalbani ba markaa u yidhi modeelkii casrigay noqotay. Waa jubbad wanaagsan oo nin waliba iska gashanaya. Ninkii dhab ahaan camal ahaan markaa ugu yani ugu sugan ayuunbaa markaa waxaweye noqonaya. Masalan dawaa'if fara badan baa sheegta salafiyo, kuwa ahlu fitanka ee markaa Jazaa'ir hadda ka dagaalama qaarkood waxay sheegtaan salafiya. Waxaa la yidhahdaa magacooda qaar addacwat asalafiya, waxa la yidhahda aljamacatu asalafiya fi dacwati walqitaal. Waana kuwa markaa yani fitanka ku jira oo hadda markaa ummaddii islaamka ahayd la dagaalamaya ee dhiigoodii daadinaya bismi aljihaad, magaca jihaad ku daadinaya, noocaas wey. Masalan kuwa takfiirka hadda marka yani ummadda wixii ka soo haray le ama waa gaalo ama waa ka tawaqufayna oo gaalnimiya islaamnimo midna u xukumi mayno, waxay sheeganayaan salafiyadii dhabtahayd in iyagu yihiin. Mid kamida ayaanu kulanay mar, markaasaan markaa doonay inaan markaa waxa weeye bal irshaadiyo oo wax u sheego, xaqa u waadixiyo. Waxa uu isoo daliishaday fataawa culamada qaarkood ay leeyihiin oo Ibn Baz iyo Fawzan iyo markaasaan ku idhi inta aanad cuskana soo daliishan Alada Fawzan iyo Ibn Baaz ka waran, ma muslimiin baa mise waa gaalo? Ma muslimiin baa mise waa gaalo? Ibn Baaz ma gaal baa mise waa muslim? Wuxuu ma garanaya anigu wuxuu yahay, gaal iyo muslim midgaa galan maayo. Kollay hadalka qubuuriyada ku saabsan markuu hadlaya si fiican buu ka hadlaa, laakin xaggiisa kala garan maayo. Wuu diiday inuu yidhahdo waa muslim. Wuxuu ihi maxaa iga khuseeya? De waxa way kitaab iyo sunnu sheegaya, dee adiladan qaadanaya. Oo yaa ku yidhi marka waxa weya ruuxaanad islaamnimadiisaba hubin iyo cadaaladiisa diin ka qaadaya kugu yidhi. Saasuu ilahay ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Inta aanad cuskanin islaamnimadiisa iyo cadaaladiisaba sug. Kitaab tawxiid oo markaa Fawzan markii daba la doonay inuu soo daliishado, markaasaan ku yidhi ma muslim baa mise waa gaal horta marka? Markaasay ka bas